Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa nin Soomaali ah oo weerar ku qaaday safaaradda Faransiiska ee magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzaniya iyo shan qof oo ku geeriyooday. Maxay ka tiri haweeneyda Muslimka ah ee madaxweynaha ka ah dalka Tanzaniya? Imaaraadka Carabta oo ka baxay heshiiskii uu kula jiray dekedda Berbera Somaliland. Khilaafka ka taagan kuraasta gobollada waqooyi ee habraaca doorashada dowladda federaalka Soomaaliya oo murankooda uu sii xoogeysanayo, iyo sababta qaar ka mid ah waddamada Carabeed ay uga aamuseen qalalaasaha ka taagan dalka Afghanistan, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Tanzaniya ayaa sheegtay in shan qof oo ay ku jiraan saddex sarkaal oo booliis ah la dilay dagaal ay la galeen nin hubaysan meel u dhow safaaradda Faransiiska ee magaalada Dar es Salaam. Dambi baadhaha guud ee dalka Tanzaniya Simon Sirro ayaa wariyaasha u sheegay in ninkaasi weerarka soo qaaday uu ka soo jeeda Soomaaliya. Ilaa iminka ma cadda haddii weerarku uu ka dhacay aagga sida aadka loo ilaaliyo ee xayndaabka diblomaasiyadeed oo ah weerarka argagixisadu. Hase ahaatee, dambi baadhaha ee dalka Tanzaniya ayaa sheegay in weerarka ay suurtagal tahay in xidhiidh uu la leeyahay kooxaha jihaadoonka ah ee ka socda dalka dariska la ah Tanzaniya ee Mozambique, halkaas oo dalal badan oo Afrika ah ay ku biireen isku dayada looga adkaanayo kooxaha dagaalamayaasha ee la magaca kooxda Soomaaliya. Weerarka ka dhacay dibadda safaaradda Faransiiska ayaa yimi wax yar uu kadib markii madaxweynaha dalka Tanzaniya Saamiya Suluhu ay saraakiisha amniga khudbad u jeedisay qayb kale oo ka mid ah magaalada. Madaxweynaha iyo goor dambe waxay sheegtay in saddex sarkaal oo booliis ah iyo ninkii weerarka soo qaaday ay ku dhinteen iska hormaadka ah. Muuqaallo lagu baahiyey mareegaha oo aan si dhaba loo xaqiijin karin ayaa muujinaya in albaabka safaaradda Faransiiska ee Dar es Salaam ninkani taagan yahay, iyadoo laga maqlayo dhawaaqa rasaasta. Telefishinka dalka Tanzaniya ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya booliiska oo xidhan jaakadaha aysan xabadu karin. Wax u muuqdaa meyd yaallay bannaanka safaaradda, siday warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Safaaradda Maraykanka ayaa soo saartay digniin amni, waxayna muwaadiniinteeda uga digtay inay ka fogaadaan aagga. Iska hormaadka ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn goobta ay ka dhaceen qaraxyadii bishii Agosto 1998-dii oo lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee Dar es Salaam. Warbixinada kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fulin weyday qodobada ka mid ahaa heshiiskii madaarka Berbera ee ay wada galeen Somaliland, siduu shaaciyey maareeyaha hay-adda duulista iyo maamulka madaarada ee Somaliland. Maareeyaha Cumar Sayid ayaa golaha wakiilada ee Somaliland wuxuu ka hor sheegay in heshiiska madaarka ee Berbera ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta uu dhigayey in madaarka Berbera ay ka dhigtaan saldhig, ayna sameeyeen madaar kale oo duulimaadyada diyaaradaha rayidka ah, kaas oo aan la fulin. Wuxuu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta aysan samayn madaarkii ay kula heshiisay kadib markii xukuumadda Somaliland ku wargelisay in uu ku batay dhaqaalihii dekedda iyo kii waddada Berbera. Madaarka Berbera waxaynu heshiis kula galnay in uu saldhig u noqdo dowladda Imaaraadka Carabta. Qorshaha waxaa ku jiray in ay noo sameeyaan madaar kale. Muddo markii wadahadallada ay socdeen, iyaguna ay yidhaahdeen waxaa nagu batay dhaqaalihii dekedda iyo kii waddada. Waxaa la isugu ururay in madaarka Berbera ka Jabuuti sida uu yahay oo kale laga dhigo in uu saldhig noqdo, Somalilandna isticmaasho wixii ay u baahato oo ah duulmaadyada rayidka. Keligeenna maaha in madaaradu intaas oo ujeeddo ayay leeyihiin, ayuu yidhi maareeyaha madaarada Somaliland. Ayaa sidoo kale sheegay qodobadaasi ay ka fuli waayeen heshiiska madaarka Berbera ee ay la galeen Imaaraadka Carabta Somaliland, islamarkaasna ay isla qaateen in madaarka uu noqdo saldhig ciidan iyo mid rayda. Si kastaba, Imaaraadka ayaa xidhiidh wanaagsan la leh Somaliland, iyadoo shirkadda DP World ay si buuxda gacanta ugu hayso dekedda Berbera. Warbixinada kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa sheegay inaysan raacsanayn habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka, waxayna cambaarayn kulul kala duldhaceen siyaasiyiinta reer waqooyiga. Ilaa hadda waxaa lagu warramayaa in kala aragduwanaansho ay ka dhex jirto guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar. Warbixinada kalena, xilli ay ka taagan tahay dalka Afghanistan qalalaasyo siyaasadeed tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen Qaar ka mid ah hogaamiyaasha Carabeed ayaan ilaa hadda ka hadal mowqifkooda. Markii ururka Daalibaan uu la wareegay awoodda dalka Afghanistan sanadkii 1996-dii, dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Bakistan waxay ahaayeen saddexdii dal ee ugu horreeyey ee aqoonsaday Daalibaan. Kadib markii dhowaan ururka Daalibaan ay la wareegtay caasimadda dalkaasi Afghanistan, waxaa ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan uu sheegay inay dhammaatay silsiladii addoonsiga. Dhanka kale, dalka Imaaraadka Carabta ayaa magangelyo siiyey madaxweynihii dalka Afghanistan ee baxsaday, Ashraf Ghani. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayso Imaaraadku madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani iyo qoyskiisa qaab bini'aadanimo. Diblomaasiyiinta dalka Sacuudiga ee ku sugnaa Kaabuul ayaa dib ugu laabtay Riyaad. Siday sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga, xukuumadda Riyaad ayaa qaadatay go'aan lagu saleeyey xaaladda aan cagabada ku taagnayn ee Afghanistan. Sidaas oo ay tahay, Sacuudigu wuxuu iska indhatiray guud ahaan xaaladda ka taagan dalka Afghanistan toddobaadyo oo xaaladda Afghanistan ay weji horley ay yeelatay. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Shaahid Maxamuud Qureeshi wuxuu khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xaaladda Afghanistan, balse sida wararku ay sheegayaan islamaysan soo hadal qaadin arrinta la xidhiidha Daalibaan. Xaaladdan oo kale marka ay taagan tahay, waxaa imaanaysaa oo kugu soo dhacaysaa: muxuu Sacuudigu sannadkii 1996-dii ula safnaa Daalibaan oo hadda uga gaabsaday? Labada dal ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu waa dalal si weyn u muuqda marka laga hadlayo Sunniyiinta ee caalamka. Sacuudigu wuxuu xidhiir taariikheed ula leeyahay labada dal ee Sunniga ah ee Afghanistan iyo Pakistan ee ku yaalla Asia. Sacuudigu wuxuu xidhiir la lahaa dhowr sano ee lasoo dhaafay ururka Daalibaan, balse xidhiirkaasi ayaa habaacsanaaday markii Qatar ay bilowday wadahadallada u dhexeeyey Maraykanka iyo Daalibaan sanadkii 2018-kii. Si kasta ha noqotee, khubarada ayaa rumaysan in daaha gadaashiisa uu Sacuudigu ciyaarayo doorkiisa wadahadallada. Danjirihii hore ee dalka Hindiya u fadhiyey Sacuudigu wuxuu yidhi xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Sacuudiga iyo Daalibaan 25-kii sano ee lasoo dhaafay waana kan maanta badbaadiyey. Wuxuu sheegay in xidhiirka u dhexeeya uu ku salaysan yahay diin. Sacuudigu wuxuu mar walba u arkaa Daalibaan dhaqdhaqaaq islaami ah, waana sababaha uu taageero, iyadoo sidoo kale Daalibaan manhajkooda uu yahay midka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa taageeri jiray Afghanistan, Daalibaan ayaa sidoo kale tegi jiray Sacuudiga oo xitaa cimraysan jiray, ayuu yidhi diblomasigani. Balse waxaa jira isbeddel ku qasbaya dalka Sacuudiga inay beddesho mowqifkeedii ay ka taagnayd Daalibaan sannado ka hor, taasna waa Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kale bilowday caawinta Daalibaan ee dhanka dhaqaalaha iyo tababarka. Sacuudiga iyo Iiraan waxay kala taageerayeen dagaaladii sokeeyaha ee ka dhacay dalalka Yemen, Lubnaan iyo Suuriya. Waxaa Bakistan iyo Iiraan ka dhexeeya xuduud cabirkeedu uu gaadhayo 1400 oo kilomitir. Dadka ka soo kala jeeda labada dhinac ayaa ku nool halkaa. Dalka Bakistan oo 20% shacabka ay yihiin Shiico Muslimiin ah. Waxyaabahaas oo dhan waa sababta Bakistan aysan u qaadan karin tallaabooyin oo ka soo horjeeda Iiraan. Sidaa darteed, Sacuudiga qudhiisu wuxuu markaa bilaabay in ay isu dhowaadaan Daalibaan. Xogeenna waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo soo gudbin.